Tirada guud ee ilaa ay hadda lahaayo waa 21 qof. Hal qof wuxuu ku jiraa Xalane, shan qof waxay ku jirtaa isbitaalka Martiini, laba qof ayaa waxay usii baahan tahay xanaano aada u gaar ah, 12 qof waxay karantiil ku yihiin gurigooda, laba way raysatay oo Ilaahay waa bogsiyey, alxamdulilah. Hal qofna waa dhintay, Ilaahay ha u naxariista, jannada ha ka waraabiyo intii uu ka baxay isaga, intii geeriyootayba Allah u naxariista, sabarna Allah ka siiyo. Waxaa muuqata in xanuunka uu si aayar ugu sii fidaya bulshada dhexdeeda, maadaama cudurka haatan laga helay dad iyaga aanan dhawaanahan gelin wax safar ah ama aanan xiriir la sameynin qaar ka mid ah dadka la xaqiijiyey in cudurka laga helay. Waxaa haddaba muhiim ah in la wada raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad ay ka mid yihiin sida soo socota: in dadka guryahooda joogaan haddii aysan jirin wax kalifaya inay bannaanka usoo baxaan, in la kala fogaado oo dadka ilaa iyo 2 mitir ay isku jiraan haddii ay bannaanka joogaan oo usoo dhacdaba inay soo baxaan, in la laasimo faradhaqashada saxda ah ayadoo la isticmaalaya biyo soconaya iyo saabuun ugu yaraan ilaa iyo 20 ilbiriqsi, salaanta gacan qaadidda in la joojiyo iyo in qofka loo haanyoodo oo laabta la geliyo marka la isa salaamayo waa in la joojiyo taas, in qofka ku qufaco ama ku hindhiso xusulka isaga oo laabaya cududda ama isticmaalo tiish, inaadan marnaba ku taabanin gacmaha afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga. Qof kasta oo isku arka qandho, qufac ama neef qabasho waa inuu wacaa lambarka gaaban ee 449 si loo siiyo talo caafimaad ama loo caawiyo.